Jifada marxuumku ka baxay oo walaaladii oo halkaa fadhiya inay sameeyeen ilmaaradii, salaadiintii iyo qoyskii oo dhan iyagoo isku duuban inay sameeyeen runtii arrin aada iyo aada iyo aad u qiimo badan, gobolka iyo shacabka deganna runtii u baahan in lagu daydo. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay.
Magaalada Boorama maanta waxaa ka dhacay shaqaaqo dadna ku dhinteen, kuwan ku dhaawacmeen. Waa shaqaaqo hal dhinac ah ee shaqaaqo ee labada dhinac dad iska hor imaada ee isdiririna mataqaanaa ma aha. Markaan saas leeyahay makhraatiyaan hayaa, bara saabka laftiisii oo arrimaha qirayaan hayaa. Wiilka halkaa idinkaga muuqdo waxaa la yihahdaa Yunis Axmed Daahir. Waxaa saaka mataqaanaa si toos ah ayaa loo toogtay. Toogashadiisana wax lasoo qorsheeyey bay ahayd, waxayna ku ahayd shaqaaqadii saaka dhacday. Yaa markii ninkan la dilay, yaa markii waxaa loo yeeray eheladiisii, suldaankiisii, dadkii isaga ugu dhowaa yaa loo yeeray. Kow markiina barasaab wuxuu yidhi magta wiilkan inagaa bixinayno iyo aaskiisa. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa in dheergaradka iyo dadka u hadla gobolka Awdal ayuu ka mid ahaa. Maxkamad ma xukumin in mataqaana magtaas ay bixiso. Xeer ilaal mataqaana ma gelin, dacwad oogid mataqaana ma jirto, waxyaa lasoo sameeyey ma jirto. Ehelkii mataqaanaa intay ka fadhiisteen maxaan ka dhahnaa lama dhihin. Intii saaka lasoo qaaday, intay waxaan dhicinba ka hor la keenay, sidaan hadalka aan ka dareemayno yaa la yidhi wakaas. Xitaa markuu hadlayo barasaabka dadka xataa magacyadooda uu gagafayaa, waxaa moodaa in gadaal laga riixaya. Haddaad beed moodaysaan, bal waa kan, waan idin daari. Markaad aragtaan waad yaabaysaan ninka wuxuu ka sheekeynayo. Waxaa kale oo iyadana la yaab noqotay, haddiiba jeelka wax ka dhacay oo rasaas nool nool loo adeegsaday, sababta keeni karta dadka in loo diiday isbitaalka waa maxay? Oo ciidan intii lageey mataan la yidhi ma geli kartaan. Hal mar cadeymaha ku siinaya, fiirso ninkan aan isla dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isugu ka yeedhnay inaanu warbixin idinka siino maanta rabshad ka dhacday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal.
Haye.
Rabshadaas oo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshadaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir.
Waa nin la dilay wey. Haye.
Waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aad buu u wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame.
Haye.
Marxuumkii halkan waxaa fadhiya jifadii ama qoyskii uu ka soo jeeday
Waa loo sheegayaa markaysa xaggee baa laga keenay hadda shaqaaqada dhacdaye, ehelkan xaggee laga soo ururiyey? Soo wax diyaarsanaa ma ah. Ninkan waa la dilayaa, ehelkiisana waa kuwaas. Markii la dilo soo qaada, keena, ka hadalsiiya. Taasoo cad bay mataqaanaya ahayd.
marxuumka dhintay, guddigii nabadgelyada iyo janankii guud ee ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii guud.
Waa loo sheegaya, xitaa suldaanka fadhiyaa la leeyahay ma fahansana isaga, ma garanayo xitaa.
Ee marxuumku Jeeday Suldaan
Waa garan waayey, taana waa loo sheegay.
Maxamed Cilmi Kabaal.
Haye.
Waa wada garanaysaan, walaaladii iyo faamligii uu marxuumka dhintay baa halka wada fadhiya.
Haye.
Ilaahi subxaana watacaala qof walbana maalin buu dhimanayaa, si kasta uu ku baxo.
Si kasta uu ku baxo. Marka waxaad dareemi kartaa shirqool loogu talagalay oo ah ninkan hadalkiisaa batay, ninkii ahaa Abiib waa ka takhalusnay, kanna mataa meesha ha lagu dilo caadi ah weye. Sababta keeni karta waa maxay markiiba in ehelkiisii, suldaankiisii, wixii inta isku raadiyey la keeno, laga hadalsiiyo, magtiin annaga bixina in la yidhaahdo? Dadka aqli bay leeyihiin.
Maalin buu qof walba ka tegayaa tan. Waxaan aada uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jifada marxuumku ka baxay oo walaaladii halkaa fadhiya inay sameeyeen ilmaaradii, salaadiintii iyo qoyskii oo dhan iyagoo isku duuba
Haye. Haye.
inay sameeyeen runtii arrin aada iyo aada iyo aad u qiimo badan gobolka iyo.
Goormay sameynayaan? Bal qof qofkiisii la dilay oo meyd u yaala goormu ka gaaraa intii barasab uu raadiyo uu yidhahdo mag baan qaadan? Meydkii oo yaalaba hadduu qoyan yahayba, qofkii ma qawbin, nafta si fiican uma bixinba, gooray ma qaadanaya marka oo mag baan qaadanana iyo howlo lamid. Goorma barasab la raadin? Qof murugaysan oo qofkiisii la dilay oo isbitaalkii loo diiday goorma ayuu barasab raadinayaa? Maskaxda bini-aadanka mataqaana waxa fiican waxay fahmaysa in loo sheego.
Shacabka deganna runtii u baahan in lagu daydo. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto.
Magtiisa goormay dowladda bixinaysaa? Wax horey loo qorsheeyey wey, wax ay ka fariisteen ma aha, wax ay ka fariisteen laamaha amniga ma aha. Waayo markii la aaso dhowr beri kadib oo ay ehelkii iyo mataqaanaa waakii la shiro oo howlaha ay socdaan isla jeexjeexo yay noqon lahayd. Laakiin markiiba magtaan bixinayna, waa arki doontaan arrintan iyada ah sidan mataqaan looga hari maayo, fiirso waa ogaan doontaan.
Aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka inay iyaguna sidaa ku samraan ku
Fiiri marka jifadii marxuumka waxaan ku heshiinay inay sidaa ku samraan. Marxuumkii oo qoyan oo weli aan la aasin, aan xataa baaki aan la geynin talaagad, aan la gelinin oo howlo aan la gelin oo ehelka is arkin oo iska warqabin, ee waxaa laleeyahayba anna magti waa bixinay, iyagana saa ku samraan, ka samraan ninkan, maca salaam ayba laga samariyey.
Aqbalaan, ku qaataan insha Allahu tacaala. Si guudna aaskiisa aan maalinta beriya uga wada qeyb geli doono.
Xitaa wuxuu qorsheeyey aaskiisa berigaan ka qaybgelin nabkii, waaba cadeeyeyba.
Maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira ugu wada dhamaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto.
Haye.
Iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen.
Haye.
Waana uga mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha, Suldaan
Wixii o dhan waa loo sheeg sheegaya, xitaa ma fahansanaba, ma garanayo, hadal baa la yiri keliya.
Axmed Cili Kabaal iyo odayada jifadu ka soo jeediyey, walaaladii oo si wacan u gobonimaha.
Yaa Rab.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa janarka guud ee
Jananka guud uu ku mahadsan yahay maadaama uu ninkaas uu soo dilay oo cad baa meesha mataqaanaya ka muuqato. Adiga laftirkaada fikirkaada hoos ka dhiibo shirqoolkan waad arkaysaan ee lagu dilay Abi baa la dilay maantana kay mataqaanaa ehel wadaageen baa asna halkaas yaa si toos ah yaa lagu dilay looguna talagalay. Shirqool lasoo qorsheeyey buuna ahaa sida mataqaana aan ka dareemayno hadalka mataqaana ninkan.